Walaalayaal, waa kulankeenii sagaalaad ee kulamadan magaca uga dhignay dayowga Maxamed Cali Jabarti iyo diinxumada Shiicada. Waxaynu ku lafaguraynay qeybtan axaadiistii Nebiga caleyhi salaatu wasalaam ee au suura xumeeyey iyo kuwo daciif ah oo au saxaabada Nebiga ku eedeeyey. Waxaynu kusoo marnay axaadiis hore, waa soo marnay. Maanta waxaynu xalaqadatan, insha Allahu tacala, inagoo soo koobayna kusoo qaadanaynaa xadiid Abi Hureyre laga wariyey oo muttafaqun calaa sixatih, Bukhaari iyo Muslim ay isku waafaqeen sixadiisa, oo uu isku dayay inuu ishkaal ku keeno. Wuxuu leeyahay xadiiskan Abu Hureyra wariyey radi Allahu tacala canhu, waa xadiiska macruufka ah ee sujuudu sahwiga kusoo arooray markii Nebigu salaadii qeyb ilaaway, saxaabigii la odhan jiray Dulyadayn inuu kacay oo uu yidhi: "Rasuulka Ilaahu, salaada miyaa la gaabiyey mise waad ilowday?" Nebigu wuxuu ku yidhi: "Ma gaabin mana ilaawin, lamana gaabin mana ilaawin." Inuu ku yidhi markaa: "Rasuulka Ilaahayow," aduu sheekadaa dheer kadib nebigu inuu caleyhi salaatu wasalaam salaadii dhammaystiray. Wuxuu yidhi markaa, isagoo isku dayay inuu ishkaalkaa keeno, saxaabigan Abu Hureyra wuxuu soo islaamay sanadii toddobaad, Dulyadaynna wuxuu dhintay sanadii Beder dagaalkeedii au dhacay. Waqti dheer baa udhaxaysa markaasoo au rabo inuu yahay marka Abu Hurayre been buu sheegayaayo, saxaabiga unuusan waqtigiisii joogin oo ausan soo gaadhin ayuu leeyahay nebigan la tukaday. Sheekadaas sidii hore baan usoo idhi, waxaan ku celinayaa mar kale inaa idhaahdo: intaada wax eedaynin, wax iska hubi. Waxaa jira laba ka mida saxaabada Nebiga caleyhi salaatu wasalaam, aan u kala saare. Labadaas saxaabi mid waxaa la yahaa Dulyadayn, midna waxaa la dhahaa Dushimaaleyn. Dulyadayn Beder buu ku dhintay, waa beenan waxba ka jirin iyo waraan saxnayn weeye. Waa arki doonaa. Dulyadayn wuxuu noolaa ilaa waqtigii Mucaawiyata bn Abi Sufyaan radia Allahu tacala canhu wa ardaahu ayuu noolaa. Saxaabiga Dulyadayn la yidhaahdo magaciisa waxaa la dhahaa Alkhirbaaq ibnu Camr ayaa la dhahaa, waa min Bani Sulaym, reer Bani Sulaym buu ka mid ahaa, waana saxaabiga xadiiska sujuud sahwiga nebiga ku baraarujiyey weeye. Dishimaaleyna waxaa la dhahaa Cumayr ibnu Camr ayaa la yidhaahdaa, wuxuu ahaa oo xaliif la ahaa reer Bani Zuhra ayuu xaliif la ahaa. Dushimaaleyn waa saxaabiga la dilay yowma Badrin, sida kutubu siyar ku sugan oo Ibnu Isxaaq iyo Imaam Ibnu Shihaab, Ibnu Hishaam baan leeyahay, iyo qeyrkoodba ay warinayaan. Ka dhintay markaa waqtigaasi waa Dishimaaleyna, Dulyadayn ma ah. Imaamu Nawawi wuxuu leeyahay raximah Allahu tacala, hadalkiisan fiiri: "Waalmaqtuulu yowma Badrin huwa dushimaalayni, wa huwa gayru lmutakalimi fi sahwi, wa huwa qowlu lxufaadi kullihim wasaa'iri alculamaa ila azuhriy, wattafaquu calaa takhliiqih." Wuxuu leeyahay Imaamu Nawawi raximah Allahu tacaala, ka la dilay maalintii Beder Dulyadayn maaha, waa Dushimaaleyn, waana ninkii salaada ku hadlay ninaan ahayn ee salaada nabiga kula hadlay ee yidhi: "Rasuulka Ilaahu, salaadii qeyb baad ka tagtay," oo kaama aha. Waana qowlka ay qobaan alxufaad kulluhum, xufaad oo dhani qowlkay qobaan weeye iyo dhammaan culimada marka laga reebo Imaamu Zuhri. Culimada muslimiintuna waxay isku waafaqsan yihiin Imaamu Zuhri raximah Llahu tacaala inuu arrintaa ku qaldamay oo qalad ahay. Sharaxa Muslim buu hadalka Imaamu Nawawi ku yidhi raximah Llahu tacaala. Ibnu Cabdilbar wuxuu yidhi markuu tarjamada sheegayay ninka la yidhaahdo Dulyadayn ayaa wuxuu yidhi: "Wa cumira xataa zamana Mucaawiya," waa la cumri siiyo, wuu noolaa ilaa zamankii Mucaawiye ayuu noolaa radia Allahu tacala canhu ardaahu. Markaa taasi waa been abuur aan geed lagu soo gaban in la yidhaahdo saxaabiga Dulyadayna baa dhintay waqtigaa hore, isla markaana la yidhaahdo laga dhaliyo Abu Hurayra lama caasirin oo lama joogin, Abu Hurayrana been sheegaya la yidhaahdo, dulmi sidiisa u cad weeye. Warka oo kooban taas waa qodob. Qodob kale rabaa inaan baraarujiya waxa weeye, runtii akhdaadiisa weyne faadixa waxaa ka mid ah xadiiskan markuu soo raray inuu yidhi xadiisku wuxuu ku yaallaa walba almulakhas kada buu ku yaallaa. Xadiiskan waa xadiis muttafaqun calaa sixatihi, waana cayb cinda alculamaa, xadiis isku waafaqsan yihiin Bukhaari iyo Muslim in kitaab iyo marjac thanawiya la yihahda hebel buu ku yaallaa la yahdaay wax saxan ayaduna ma aha. Waxaan ku khulaasaynayaa warkaasi waa war Maxamed Jabarti sidiisa ugu noqonaya, Abu Hurayrana uu beri ka yahay weeye. Xalqadan insha Allahu tacala halkaas haynoo joogto. Wallahu aclam, sala Allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.